Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay, arligeenu barafnama akulayliya ufo malaha ee dadweynow moogtiin.
Munaasabadan loo sameeyey 35 arday oo ka qalin jabiyey markiska Almadiina ee magaalada Hargeysa oo bartay Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulaha markiska Almadiina, Cabdisamed Cabaase Odowa, oo ka waramay maraaxalkii kala duwanaa uu soo maray markiskani iyo tirada ardayda ka qalin jabinaysa.
Markasku waxa weeye wuxuu ka kooban yahay waa qaybo, qayb dumara iyo qayb raga. Inamadu markaa waxa weeye waa saddex, laba fasal, saddex fasal weeyi, laba galaas bay ku dhigtaan iyo qayb xalqada oo masaajidka fadhida ayay ka kooban yihiin. Dumarkuna waxay ka kooban yihiin galaas aroortii yimaada iyo saddex galaas oo duhurkii yimaada, duhurkii kadib ilaa casarka inta udhaxaysa, iyo hal galaas oo salaada subax kadib ah. Waa shantaasay ka kooban yihiin. Markaa dumarka tiradoodu waa 100 iyo saayid, 118, inamaduna waa 85. Markaa fasalkiiba wuxuu ka kooban yahay 25.
Salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo martisharaf kale munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna ka waramay muhiimadda ay leedahay in daayarta la baro Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista.
Iraani baa inooga horreeyey, Falastiini baa inooga horreeyey. Kolkay halkaa tagaan way xaydan jireen hablahoogu. Innagana maanta alxamdulilah waxaa laleeyahay Soomaalidu indhaada ka ninka diintiisa adkaystaana isagaa cid walba ka adag. Kolkaa walaaleel waxaan odhan lahaa ha la ogaado in wixii lagu hiro ee lagu helaa inay diin tahay. Diintu hadday kaa tagtana waxba ma tihid, naaqis baa tahay. Sidaa uu sheekhu u sheegay, ninka maanta ka soo baxay kitaabkaa 30-ka jusa ee hayaa waa taajir.
Tana intaasoo xufaada, falilaahi alxamdi, oo ama madaariistan ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, gobollada dalka oo dhan iyo magaalooyinka oo dhan, wax lagu xamdi noqo oo Ilaahay laga baryo inuu inoo siyaadiyo, uu ina garansiiyo nimcadaasi siday inoogu siyaadi lahayd, innaguna addoommadiisii baynu nahay, ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Kelmad waxaan odhan doonaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, weliba haweenka u badan ee maanta halkan joogta, waayo waa ka badan tihiin ragga maanta halkan jooga. Waxaan leeyahay aakhire iyo adduunba ilmihiinu waxa uu idinku anfacayaa ee uu qiimo ku yeelanayaa marka uu barto kalaamka Ilaahay.
In la fadhiisto masaajidada, masaajid kastana malcaamad loo sameeyo waa shay muhiim oo inu ku waajiba qof kastoo muslima iyo qof kastoo muslimadaba in aynu ku tadabburno, oo ciddii jazaa'iga ka bixisaa ee aad khayrkaa ka baxsatana maalinta yowmalqiyaama helita ayay heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadina waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay Almadiina ee dhammaysatay culumta.